Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo socdaal ku mariyey deegaanada waqooyi gobolka Galgaduud ayaa maanta ka qayb galay gogosha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale oo maanta ka dhacday deegaanka Cali Ganey oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyadoona xal waara laga gaaray shaqaaqooyinkii asbuucyadii lasoo dhaafay ka jiray deegaankaasi. Kulankan waxaa goobjoog ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulada degmooyinka Balanbale iyo Gurceel, saraakiisha ciidamada, odayaasha iyo waxgaradka labadan dhinac iyo mas'uuliyiin kala duwan. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa guud ahaan amniga bulshada labadan qabaa'il ku wareejiyey ciidamada kala duwan ee dowladda, isagoo faray in maanta laga bilaabo ay ka tallaabo qaadi karaan cid kasta oo ku kacda fal ka hor imaanaya xasiloonida bulshada. Guddoomiyaasha degmooyinka Balanbale iyo Gurceel, cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka taliyaha, iyagoo taliyaha ka codsaday inuu nabad kusoo dabaaliyo bulshadan walaalaha ay ku kala ridhoobay colaadda sokeeye.
Waa guul, waa farxad, waa nabad. Ilaahay noo kaa keenayna waa ku shukriyeynaa adiga ciidamadaadaba. Maanta haddii taliyihii guud oo NISA oo Soomaaliya uu joogo, maanta haddii intaasoo tignika iyo intaasoo ciidana ay joogto, maanta wixii lagu heshiiyey hadday fulin helayso, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa soo dhoweynaynaa, diyaar baanu nahay. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad wiil iyo abtigiisa, waa dad iyo wiil iyo sodogiisa, seedigiisa. Waxay isku hayaanna ma leh. Waxay isku dilahayeen waa xaqdarro, waxay isku dilahayeen waa dulmi, waxay isku dilahayeen waa aakhara la'aan. Waxa weeyaan maantay annaguna go'aan baan iniin dhiibaynaa. Waxa weeye adinkuna maanta maslaxadda iyo nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeya, fuliya.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa oon labada gacnood ku soo dhowaynaynaa amniga. Waxaan taladii u dhiibaynaa ayaga. Waxaan leenahay u taliya, dadku waa wareereen. Waxaan diyaar u nahay waxgaradka haddaan nahay dhaqanka labadanada dhinacba inaan la shaqayno, garbahana ka istaagno. Waxaan diyaar u nahay ninka qaa'inka ah oo raba inuu dadka isku dhufto oo asagu dembiilaha gacmaha dhiigga ku leh oo nabadda la sheega ay u daran tahay godkow galo inaan nidhaa ha looga dabagalo. Cid walba haddaan nahay shacab, odayaal, dhammaan garbaha amniga aan ka istaagno. Intaasaan diyaar u nahay. Talo kale maanta ma jirto. Ha la talsho amnigu, ha noo talsho, talada gacanta ku qabta.
Aniga iyo maamuladii halkan ka jiray oo Galmudug iyo kuwii ka horreeyey oo Galmudug iyo kuwii ka horreeyey Ahlusunna Waljamaaca, waxaa caqabada ku ahaa howlahooda shaqada colaado ay abaabulaan dad mooryaana iyo dad kaloo fara badan oo kala gedisan iyo dad nabaddiid ah. Colaadahaas waxaa laga gaaray heshiisyo tirabeel ah oo kala duwan. Waxaa saxiixay odayaal aad u fara badan, waxaa saxiixay mas'uuliyiin aad u fara badan. Waxa ay ka shaqayn waayeen oo shaqadaasi ka qabsan weydeen waxay ahayd garabkii ciddii ku xadgudubta heshiisyadaas qaban lahaa ama garabkii dowladnimo oo fulin lahaa ama ciidamadii amniga ayaan la'ayn. Sidaa daraaddeed waxaan maantay dowladda federaalka oo uu wakiil ka yahay ama uu nagala joogo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo dowladda Galmudugba ka codsanaynaa in kiiskii yaraayo isku dhaco halkan laga gaaray ka dhacay ayada aan halkaan ku dhammayno, ku xalinno.
Mar walba caqabaddan haysatay oon dareemaynay waxay ahayd wixii lagu heshiiyey fulintooda. Caqabadda ugu badan oo imaan jirta taasay ahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay in dowladdii joogto, saraakiishii amniga oo taliyihii hay'adda nabad sugidda u sarreeya oo taliyayaashii qaybaha oo Galmudug oo dhan ka howlgalaya ay fadhiyaan. Waxay ila tahay horta wixii maanta kadib dhaca meelay leeyihiin dadkan taliya inay adkaadaan oo dalkan ayagu ay muxuu ahaaye ay qaataan in horta dowlad loo helo. Intaasaan u baahanay. Annaga ka degmooyinka haddaan nahay waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada saboot garayno, inaan kii dhib geysta macluumaadkiisa iyo xogtiisa ka shaqayno, inaan garab istaagno sidii nabad iyo xasilooni ay u imaan lahayd.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug Korneyl Xuseen Faarax Dubbad ayaa iyaguna dhankooda bulshada deegaanka ku baaqay inay la shaqeeyaan Hay-adaha amniga oo saacaddan laga bilaabo la wareegay amniga deegaanka.
Ma jiraan annaga wax dambe oo nagu harsan. Intii odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradku ay ka hadleen baa warkanagu ku kooban yahay. Qodobka laga hadlayana waa amniga iyo nabadgelyadooda adigu maanta dalkeenna madax uga tahay. Waxaan rabaa keliya inaan xasuusiyo reer Balanballe iyo muxuu ahaay beelaha halkaan degan. Waxaad muddo badan codsanayseen ciidamada qalabka sidaa inay arrimaha amniga gudaha ka shaqeeyaan. Ilaahay waa keena. Waxaa la rabaa amni marka la sugahayo ciidamada qalabka sidaa shaqo qabsanayaan si ay nabaddaas u hantaan. Wax badan baa ka suuroobaya. Dil baa imaanaya, dhaawac baa imaanaya, waxaa imaanaya hanti burburta, waxaa imaanaya guri lagu tunto. Ciidamada qalabka sidaa mar haddii loo yeero, annagu waa kuwaan ugu talagalay dalka xuduudista inay difaacaan. Gudihii bay ku soo noqdeen, amni daraa ka dhacday. Mar haddii halkaa yimaadeen hawshoodana loo diray, carruur baa layga jiiray iyo qoraa layga qaaday. Ogaada adinkaa u yeertay oo hawshoodii uga yeertay. Waxaan rabaa intaas adinka hadda inaad soo ogaataan. Haddaba taliye, annaga reer Galmudug, gaar ahaan deegaankan, diyaar baan waxaan u nahay howlgalka ciidamada iyo amnigii. Waxaan codsanaynaa annagoo og dalka dacaladiisa maanta waxaa ka jira mas-uuliyaddaada inaad maanta qurcaan nala joogto. Waxay noo tahay wax gaar ah oo taariikhda xusi doonto inaad maanta amnigii deegaankan iyo deegaamo kaloo qaarna aad soo martay, qaarna dhiman yihiin reer Galmuduga. Waxaan kugu soo dhawaynayaa taliye inaad awaamiirtaadii iyo go'aamadaadii halka ka qaadatid. Kusoo dhawo taliye.
Dadka aan duurka ka goobaynaba dadkii macnaha waxaa weeye ka weynaaday oo filinkaa ka soo gudbay oo koofiyada noo gashaday inay horta meesha fadhiyaan oo dadka ummadda raba inay u taliyaan. Waana dadkii waxaa weeye ayagu baashaasay ugu soo jireen koofiyada loo geliyey. Kuwaas marka waa naqaanaa, dadka dhammaan ma wada dhahana, laakiin waa qayb ka mida, labada dhinacna way ku jiraan, waana naqaanaa. Waxaan leenahay kuwaas waxaad ogaataan maalintii shaqana loo fasaxo haddiinan ka bixin waxaad geedahan la fadhideen shaqada adinkaan ka bilaabi doonaa.
Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.